Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, ardayay, meel kastoo dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan dhammaantiinba. Ilahi subxana wataala ha idinku wada caafimaadka. Inta xanuunsanna Ilahi subxana wataala ha u dembi dhaafo hana caafiyo. Cashirkeenii lixaad ayaynu maraynay. Insha Allahu tacala maantana ka qaadi doonaa casharka lixaad. Insha Allah waxaan kusoo qaadan doonaa maanta ruleska ama xeerarka ay leedahay simple present tense, oo ah tensekii labaad aynu ku jirnay. Maadaama tensekii labaad aynu ku jirnay ay tahay, qodob koowaad ama xeer koowaad uu ka waramaya wuxuu noqon doonaa, insha Allahu tacaala, xeerka koowaad marka wuxuu noqon doonaa: we add s, waxaynu s ku daraynaa, to the verbs, ficilada, those, kuwaas oo end, ku dhamaada, in consonant letters, xuruuf shiibanayaala. Haddii ficilku ku dhamaado xaraf shiibanaa, waxaa lagu darayaa s baa lagu darayaa, except, laakiin marka laga reebo. Haddaba laga fiirso, marka laga reebo h, x, z iyo s, afartaa xaraf marka laga reebo, afartaa xaraf ee shiibanayaasha haddii marka laga reebo, uu ficilku haddii uu ku dhammaado consonant letter ama xaraf shiibanaa hadduu ku dhammaado ficilku, s baad ku daraysaa, marka laga reebo. Laakiin afartan haddii aad laakiin ku aragto oo h ku dhamaado ama x ku dhamaado ama z ku dhamaado ama s ku dhamaado, waxaa la samayn doonaa insha Allah casharka dambe ayaynu ku dhigan doonaa inoogu xiga. Tusaalaha aynu nimaadno marka, examples. Tusaalaha ka koowaad wuxuu leeyahay: "He works in an office", wuxuu ka shaqeeyaa xafiis. Marka kelmadu ama ficilka halkan inoogu jira, verbka inoogu jira, work buha. Work waxay ku dhamaatay kelmadda k. Marka k, maadaama k ku dhamaatay, waxaynu ku daraynaa s, waayo k wuxuu ka mid yahay, k wuxuu ka mid tahay consonant letter weeyaan, waa xaraf shiibanaa. Maadaama xaraf shiibanaa uu yahay, waxaynu ku daranaa s oo aanu ka mid ahayna afartii xaraf aynu xagga sare kusoo sheegnay ah, afarta aan lagu darayn s haddii ay ku dhamaado, uu ficil ku dhamaado. Tusaalaha labaad: "It starts early", waxay bilaabantaa goor hore. Marka start, maadaama s start ay ku dhamaatay, t ku dhamaatay oo ah consonant letter, s baynu ku daraynaa, si toosa ugu daraynaa. Marka tusaalahaasna halkaas aynu filaya inu insha Allah kaga gudubno. Qodobka labaad baynu ka gudbaynaa. Qodobka labaad wuxuu leeyahay: we add es, waxaan ku daranaa es baynu ku daranaa, to the verbs, ficilada, that end, kuwaas ku dhamaada, in o, x, h, z and s. Haddii ficilku uu ku dhamaado shanta xaraf ee halkaa kaaga muuqda, waa afar ka mida, waa iniga xagga hore kusoo tilmaamay nidha haddii ficil ku dhamaado s laguma daray. Marka imika waxa lagu yihi haddii afar shantaa kamida xuruufta uu ku dhamaado oo afar ka mid yihiin shiibanayaal, mid ka midana uu yahay vowel oo uu yahay shaqal, oo o, kelmadda o iyadu waxa weye waa maxay? Iyadu xarafka o waa maxay? Waa vowel oo waa waxa weye isagu waa shaqal. Afartan kalena waa maxay? Waa shiibanayaal. Marka shantaa xaraf haddii uu ku dhamaado ficilku, waxaad ku daraysaa es baad ku daraysaa marka la joogo simple present tense. Exampleska u fiirso: "He goes to school every day", wuxuu tagaa iskuulka maalin kasta. Markaa imanka go buu ahaa ficilku, wuxuu ku dhamaaday o buu ku dhamaaday. Marka ona maxay kamid tahay? Waa vowel, wuxuu kamid yahay shanta xaraf ee xagga sare kusoo tilmaamnay. Maadaama uu ku dhamaaday, es keliya min ku daranaa to the school ficil. Tusaalaha labaad: "She watches", waxay daawataa, film every day, maalin kasta. Marka watch waxay ku dhamaatay h bay ku dhamaatay. Maadaama h ku dhamaatay, es min ku daranaa. Marka ficilku wuxuu ku dhamaaday h buu ku dhamaaday. Tusaalaha saddexaad: "He fishes in the sea every day", wuxuu ka kalluumaystaa badda maalin kasta. Marka fish buu ahaa ficilku. Fish maadaama h ugu dambeyso oo ficilku h ahaa, waxaan ku daranaa es bayn ku daranaa. Marka qodobka labaad ama xeerka labaadna wuxuu tilmaamayaa haddii ficilka uu ku dhamaado o, x, h, z, s, shantaa xaraf haddii uu ficilkaa ku dhamaado marka joogto simple present tense, es baad ku daraysaa ficilkaas. Qodobka saddexaad baynu ka gudbadno ama xeerka saddexaad wuxuu leeyahay, waa xeerka saddexaad c: we add, waxaan ku daraynaa, ies baynu ku daraynaa, to the verbs, ficilada, those end, kuwaas ends, kuwaas ku dhamaada, in y. Haddii ficiladu y ku dhamaadaan, welibana yna ay ka dambeyso baa lagu dhaha, after a consonant letter, hadday ka dambeyso ydu xaraf shiibanaa, waxaad ku daraysaa ies baad ku daraysaa, ydan meeshaad ka saaraysaa. Hadda halkaa ydana meeshaad ka saaraysaa. Marka ydi waa la masaxayaa, ydi waxaa lagu bedelayaa, aynu ku bedelaynaa haddii ficilku ku dhamaado ies ku dhamaado. Maynaan qorin intaa dambe ah In y lagu bedelayo maynaan qorin, aad baan uga xumahay, laakiin af ahaan baynu ku sheegayna. Marka ies haddii uu ficilku uu waxa weeye ku dhamaado y uu ku dhamaado, marka la joogo simple present tense, waxaad ku daraysaa ies baad ku daraysaa adigoo ydina meesha ka masaxaya. Marka ydaasna waa inay ka dambeyso baa lagu dhaha xaraf. Tusaalehaan iminka fly waa ka ficilka. Tusaale exampleska number one: he flies to Dubai every month. Wuxuu u duulaa bil kasta ama u safraa Dubay ayuu bil kasta u duulaa. Marka fly bay ahayd, y buu ku dhamaaday. Marka maadaama y ku dhamaaday, ydi waan masaxnay, ies baynu ku darnay, flies bay noqotay. Tusaalaha labaad u fiirso: she replies to the teacher question every day. Maalin kasta macalinka su-aal bay kusoo celisaa. Marka reply bay ahayd, y bay ku dhamaatay. Maadaama y ku dhamaatay, yna ay ka dambeyso oo uu ka wuxuu ka horeeyana uu yahay l ay tahay, shuna ay tahay consonant letter, marka waxaynu ka dhiganaa ydii bay meesha ka masaxaynaa, ies baynu ku daraynaa. Saas darteed ficilku wuxuu noqday replies. Haddaba waxaa lagu yihi note, waxaad xasuunaata, bal halkaa u fiirso qodobka ugu dambeeya: we add, waxaan ku daraynaa, only s baynu ku daraynaa baa lagu yihi, when y, marka y is after a vowel letter. Haddii laakiin ydu ay ka dambeyso baa lagu yihi vowel. Marka hore waxaan dhahay ydu wayna ka dambeyso consonant letter ama xaraf shiibanaa. Iminka haddii xaraf shaqala ay ka dambeyso oo vowel hadday ka dambeyso, s keliyana ku darana. Bal tusaalaha fiirso, example: he plays football every day. Wuxuu ciyaaraa kubadda maalin kasta. Marka play y bay ku dhamaatay, yna maxaa ka horeeya? A baa ka horeysa. Ana waa maxay? Waa vowel letter, waa xaraf shaqala weeyaan. Marka maadaama xaraf shaqale uu ka horeeyo, vowel letter uu ka horeeyo, ydii waxaynu ku daranaa keliya s baynu ku darana iminka. Laakiin odhan mayno ies baynu ku darana, waayo yda ay ku dhamaatay uu ficil ku dhamaaday waxaa ka horeeya vowel ba ka horeeya. Haddii laakiin consonant letter uu ka horeyn lahaa, yda waan masaxi lahayn, ies baynu kadibna ku dari lahayn. Intaasoo insha Allah kusoo gabagabayna. Aad baad mahadsantihiin. Casharka dambe insha Allah la socda. Subscribe saara insha Allah channelka aad dad ku cusub tahay si aad casharada dambe ula socoto. Aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.